Shirkan marka koowaad horta waa shir qaanuuni ah oo xeerka dalka, gaar ahaan xeerka nidaamka garsoorka, ayaa wuxuu jidaynayaa garsoorka dalka in sanad walba ay shiraan, ay isu yimaadaan, wixii sanadkii tegey qabsoomana leesu sheego, wixii laga gaabiyana leesku baraarujiyo, sanadka soo socdana meesha loo socda iyo waxa la hiigsanayo leesla meel dhigo. Sidaas darteed waa shir oo muhiim u ah howsha garsoorka, muhiim u ah oo yacni iskugu jiro isku bogaadinta wixii wanaag ku qabsoomay iyo naqdinta iyo dhaliilinta wixii khaldanmay iyo sanadka soo socdo meeshi laga dhaqaaqi lahay. Taasina waxay muhiim u tahay shaqada ayay muhiim u tahay.
Markaad fiiriso hanaanka garsoorka Soomaaliya maanta, cabir intee la eg baad saari kartaa haday horumar ahaan lahayd ama dib u ahaan lahayd?
Hanaanka garsoorka Soomaaliya guud ahaan wuxuu ka mid yahay, ama hay-adaha garsoorka guud ahaan waxay ka mid yihiin hay-adaha dalka ayay ka mid yihiin. Dhib allaala dhibkii hay-adaha dalka ay la kulmeen ayuu la kulmay. Ha yeeshee marka la fiiriyo dadaalada faraha badan leh ee la bixiyey, marka la fiiriyo garsoorku aad ayuu u tayo sarreeyaa. Ad u tayo sarreeyaa marka la leeyahay, ma ahan garsoorku inuu gaaray levelka ugu sarreeyey inuu gaaray ma ahan, laakiin wuxuu ku jiraa safar soo kabasho, safar soo caafimaad ayuu ku jiraa. Markaad maanta isbarbar dhigto garsoorkii baas lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay iyo sanadaha iyo hadda xilliga la joogo, waa garsoor si wanaagsan usoo caafimaadayo, maanta lagu kalsoonaan karo, adeega uu bixinayo ah adeeg ku dhisan hufnaan iyo tayaba ay ku dheehan taha leh. Markaad fiiriso garsoorka, markaad fiiriso.
Dhinaca bulshada markaan ka eegno, ka waran kalsoonida ee ku qabaan garsoorka, hay'adaha garsoorka dowladda, gaar ahaan maxkamadaha xukuumadda iyo gudaha?
Aadaa u mahadsantahay. Bulshada marka la fiiriyo, kalsoonida bulshada aaday u fiican tahay. Taasina waxaa daliil ku ah sida mashquul loogu yahay macnaha maxkamadaha oo kiisasku ay u fara badan yihiin oo dadku adeegyada cadaaladeed ay ugu soo doonanayaan oo baraha bulshada adigu arkaysid xukunada la fulinayo. Waxyaabahaas yoo dhan ayaa waxay daliil cad u yihiin in bulshadu ay uga kalsooni badan tahay garsoorka sidii shala oo ahay, inay uga kalsooni badan tahay ayaa daliil u ah.
Hay-adaha garsoorka oo isticmaalka siyaasadda madaxda joogto saameyn intee le'eg ayay ku leeyihiin oo ay dhaawacayaan kalsoonida iyo bulshada ku qabeen?
Guud ahaan garsoorka dalka, marka aad ka duushid mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu jideeyey iyo mabaadi'da standardka intaba, garsoorku waa garsoor madax bannaan, waana khasab inuu ka madax bannaanaado hay-adaha kaleentood ee dowladda, inuu ka madax bannaanaado. Sidaa ogtihiinba, dastuurka waxa uu awoodaha dowladnimada u qaybiyey saddex qaybood. Qayb waxaa iskale hay-adda sharci dejinta, qaybna waxaa iskale hay-adda fulinta, qaybna waxaa iskale garsoorka. Garsoorka marka qaybta uu iska leeyahay oo ah kala saaridda muranada, marka uu shaqadaas qabanayo waxaa khasab ah inuu ka madax bannaanaado hay-adaha kalentood, inuu ka madax bannaanaado ayaa khasab ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.